Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif oo degan magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ku duubi doonaa gabay la yidhaahdo Ogeysiis oo ku saabsan marxaladan abaarta ah ee ka jirta inta badan dhulka Soomaalida. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: Adduunyadan nin ragga aamusee nacasku aab sheegtay, adduunyadan iswada eersatee eedu tiro beeshay, adduunyadan islaamkii wacnaa laga ilroonaaday, adduunyadan ibliiskii kufrigu amarku taagleeyo, aayaadka diinta iyo sunnaha alif markaan baadhay waa aakhir samankii malaha say u eg tahay ayaamaa ka hadhay suurta iyo malaga fuufkiiye ashahaada ruuxii cuskaday wuu ammaan geliyey Allahayow abaaraa dhaco aradka naafowye, umusha iyo hooyooyinkii way ildaran yeene, dhulkii ayra lagu maali jiray maanta waa omose, Erer iyo Awaare iyo Nugaal, Saylac iyo Awdal, idilkeedba Soomaalidii nabarku aafeeyey, idilkeedba Soomaalidii nabarku aafeeyey. Imtixaanadaa nagu dhiciyo dhibiyo aafaadku annagaa samii ka ambaniya amaradaadiiye, maantana inkaarahana helay waa afkala qaade, maantana inkaarahana helay waa afkala qaade, arxan baanu kaa tuugaynaa waadna aragtaaye, Allahayow samada naga afuri ku ergaanahay, Allahayow samada naga afuri ku ergaanahay. Intaasi way iga duca awliyaad idibilkeedii iyo amin hore warkeedii haddaan idin ogeysiiyo. Dowladahan adduunyada camirana marku taagleeya, dowladahan awoodda iyo cilmiga aaladaha sheegtay, idilkood waxay soo mareen maalmaha adage, ha yeeshee waxay ku aflixeen tala awowyaale, ha yeeshee waxay ku aflixeen tala awowyaale. Arrin xumo abaar iyo ka daran oo matiya ciile, garashada abaadaan fikirin daayin abidkeeda, garashada abaadaan fikirin daayin abidkeeda, ugub maaha Soomaalida oonu dhimataaye. Adduunyadu waxay weli xustaa eelkii dabadheere, aqoon kama bartee gelin kastana waan asqaysnahaye, aqoon kama bartee gelin kastana waan asqaysnahaye. Aadamaha xoolaha wuxuu Eebba kaga soocay waa inay awoodda iyo caqliga ku ijtihaadaane. Awowgay wixii dilay intaan weli la ooyaayo abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaad. Awowgay wixii dilay intaan weli la ooyaayo abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaad. Axkaamta iyo shareecada intaan cidiba eegaynin, isafgarashadii iyo intuu samihii iimoobay, isafgarashadii iyo intuu samihii iimoobay, nin weliba itaalkii intuu xumo aloosaayo, nin weliba itaalkii intuu xumo aloosaayo, abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaad. Ardaayada sokeeyaha intaan ku andacoonayno, indheergarad, abwaan iyo nin raga, ehelu tawxiidka aflagaada mooye intaan cidi ajiibaynin, abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaade. Arrinkuba intuu taagan yahay laba ilmaadeera, arrinkuba intuu taagan yahay laba ilmaadeera, nin ujeeddo gaarale intuu inaafduubaayo ee arkayda beentaa intaan ku istareexayno, abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaade, abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaade. Umaradu intay boobayaan shacabkan eedaaday, iimaanku qaar uu ka lumay waa amuur culuse, afmiishaarada iyo dooxatada aaduryadan waashay, rag intay dalkaba iibiyaan shacabka eedeeya, rag intay dalkaba iibiyaan shacabka eedeeya, xilma dhibe, xilma dhibe intuu ina matalo lana adeecayo, abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaade. Xilma dhibe intuu ina matalo lana adeecayo, abaar lagama bixi doono iyo dhib iyo aafaade. Waxba yaan ujeeddada murtida aadanow badine, ibtiladu halkay igaga timi waan ogsoonahaye, haddaan odayka sheekee hore iyo ararfo kuu sheego, hadduu awrka qoodheed xun yahay aarankuna raaciye, hadduu awrka qoodheed xun yahay aarankuna raaciye, hanti urursi iyo tuugo iyo olole mooyaane madaxaan ujeeddaba lahayna lagu aafeeyey, hanti urursi iyo tuugo iyo olole mooyaane madaxaan ujeeddaba lahayna lagu aafeeye. Haddaad odhan lahayd layma odhan waanigaa idhi, haddaad odhan lahayd layma odhan waanigaa idhiye, abtirsiimo mooye intaan hadaf la eegaynin abaar lagama bixi doono iyo dhibiyo aafaad. Abtirsiimo mooye intaan hadaf la eegaynin abaar lagama bixi doono iyo dhibiyo aafaad. Kaasi wuxuu ahaa gabaygii Ogeysiis.